Kusoo dhowaada, daawadayaal, barnaamij cusub oo aynu daah furayno markiisii ugu horaysay, isuguna dayayno inaynu falanqayno dhowr mawduuc oo markaasi adduunka ka taagan, si aynu ula soconno dhacdooyinka sida xawaaraha sare leh isku daba jooga ee ka dhacaya adduunka. Caawa waxaynu dul istaagi doonnaa mawduucyo ay ka mid yihiin hanjabaadda Xuutiyiintu ay ku hanjabeen inay jari doonaan keeballada loo yaqaano fiber optic-ga ee mara gunta hoose ee badweynta. Waxaynu isla eegi doonnaa suurtagalnimada tallaabadan oo haddii ay Xuutiyiintu ka dhabeeyaan ka dhigi doonta adduunka mid wajaha dhaqaale burburkii ugu xoogganaa abid, maxaa yeelay keeballadan waxaa si maalinle ah u mara 10 trilyan oo dollar oo isaga kala goosha caalamka oo idil. Sidoo kale waxaynu eegi doonnaa Ruushka oo ka faa'iidaysanaya dagaalada ay reer galbeedku ku mashquulsan yihiin ee ka socda Bariga Dhexe, oo bilaabay inuu ku xididaysto Afrika isagoo uu adeegsanaya dagaalyahanadiisa Wagner. Mawduuca saddexaad ee aynu eegi doonno caawa waa Maraykanka oo diraya in ka badan 1000 dayax gacmeed oo hor leh si uu kor ugu qaado awooddiisa basaasnimo. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina waa Waaberi Miidiya. Ku soo dhowaada, daawadayaal, muuqaalkeenna maanta. Isbuucii aynu soo dhaafnay, Xuutiyiinta ayaa si aan toos ahayn u bilaabay ku goodinta inay jari doonaan fiilooyinka gudbiya internetka ee loo yaqaano fiber optic-ga ee mara badweynta, gaar ahaanna gacanka Baabulmandab. Xuutiyiinta oo horey ka mamnuucay gacanka Baabulmandab inay adeegsadaan maraakiibta u raran gumaystaha ayaa haddana ka sii carooday duqaymihii aan loo meeldayin ee dhowrka jeer ee isxiga ay ku qaadeen diyaaradaha dagaal ee Maraykanka iyo Ingiriiska, taasoo ka dhigtay kuwo ku fakera markan qaadidda tallaabo dharbaxo u geysan doonta dhaqaalaha adduunka oo idil. Haddaba maxaa ka dhalan kara haddii Xuutiyiintu ay ka dhabeeyaan hanjabaadan? Saamayn ma ku yeelan doontaa internetka adduunka? Se ma awoodaan inay jaraan keeballadan? Keeballada loo yaqaano fiber optic-ga waxay noqdeen qarnigan 21aad kaabayaasha ugu muhiimsan ee dhaqaalaha adduunka. 95% internetka adduunka iyo sidoo kaleba isgaarsiintu waa mid ku qotonta keeballadan dhex mushaaxa gunta hoose ee badweynta. Si maalinle ah waxaa lagu qiyaasaa inay keeballadan dhex marto hanti gaaraysa 10 trilyan oo dollar. Qalad yar oo ka dhaca ama in la jaro qayb ka mid ah waxay ka dhigan tahay in dhaqaalaha adduunku uu wajahayo dharbaaxo ay sannado ku qaadanayso kasoo kabashadeeda. Dalal badan oo maanta adduunka hoggaanka u hayana waxay ku yeelan doontaa saameyn sababi karta inay waayaan miisaanka ay leeyihiin maanta. Marka laga yimaado dhaqaalahan, cabsida ugu weyn ee wajahaysa maanta reer galbeedka uu hormuudka u yahay Maraykanku iyo sidoo kaleba dalalka Khaliijka ee ka agdhow dalka Yeman ayaa ah in goynta ama jaridda keeballadan ay ka dhignaan doonto in xiriirka milatari ee u dhexeeya dhinacyadan uu noqonayo mid curyaama, maxaa yeelay dhammaan talisyada kala duwan ee ka howlgala mandiqadda, agabyada difaac ee ay adeegsadaan iyo sidoo kaleba diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ay ku xisaabtamayaan, internetka keliya ee awoodda u leh inuu ilbiriqsiyo si xawaare sare leh u gudbiyo xogahan tirabeelka ah ee la isweydaarsanayo waa keeballadan fiber optic-ga loo yaqaan. Jaridooduna waxay ka dhignaan doontaa in ciidamada dalkani ay noqon doonaan kuwo aan si quman u adeegsan tiknolojiyadda horumarsan ee maanta awooddoodu ku tiirsan tahay. Haddaba maxay tahay sababta Xuutiyiintu ay ugu goodinayaan caalamka inay curyaamin doonaan dhaqaaqa internet? Sababtu waa in halkan oo ah marinka Baabulmandab uu ka mid yahay saddexda meelood ee ugu badan ee ay maraan keeballada fiber optic-ga. Arrintan ayaa ka dhigtay Xuutiyiinta kuwo u arka inay tahay arrin xasaasi ah oo ay ku cadaadin karaan reer galbeedka. Dabcan keeballadan ma ahan kuwo bannaanka iska yaala, balse waxay ku jiraan gunta hoose ee badweynta, waxayna yaalaan meel in ka badan 100 mitir ka hoosaysa badda, taasi oo ka dhigan in si loo gaaro loo baahan yahay quusayaal gashan dhar loogu talagalay. Haddii ay dhacdo in qofka quusay uu gaaro meesha ay yaalaan keeballadan, ma sahlana inuu si dhib yar u jaro, balse waxa ku gaadaaman oo ku wareegsan biro loogu talagalay oo ay adag tahay in sahal wax lagu gaarsiiyo. Badanaana marka la rabo in keebal ka mid a keeballadan la hagaajiyo, waxaa loo diraa doomo loogu talagalay oo ay ku rakiban yihiin mashiinno soo qaadaya keebalka loo socdo, keenayana fiinta sare ee badda. Kadibna waxaa lagu furaa birta ku hareeraysan mashiin kale oo loogu talagalay. Mashiinnadan maahan kuwo hadda gacanta ugu jira Xuutiyiinta, taasoo ka dhigan inaysan sahlanayn gaaridda iyo jaridda keeballadan. Haddana arrintaasi kama dhigna inaysan Xuutiyiintu tallaabadan ku dhaqaaqi karin.
Balse adduunka oo dhan wuxuu garowsan yahay in haddii ay dhab ka noqoto ay heli doonaan boqolaal waddo oo ay si sahlan ugu jaraan keeballadan, haddii ay ahaan lahayd inay u diraan gunta hoose ee badda quusayaal tababaran iyo haddii ay noqon lahaydba inay ku rakibaan meesha ay yaalaan keeballadan bambooyin awood u leh inay burburiyaan keeballadan iyo waxa ku hareeraysanba. Sidii ay noqotoba, haddii ay dhacdo in Xuutiyiintu ay ka dhabeeyaan hanjabaadoodan, kama dhignaan doonto in 100% internetka adduunka laga waayayo, balse qayb ka mid ah internetka ayaa weli sii shaqayn doonta, waxayna keeballadan meesha ka saari doonaan internetka soo gaari jiray dalalka qaybtood, haddii ay ahaan lahaayeen Khaliijka iyo xitaa dalalka Afrika badankood. Dabcanna waxay qaadan doontaa sanooyin si looga soo kabto dibna loogu soo celiyo internetka sida uu yahay maanta. Mawduuca labaad ee aynu dul istaagayno caawa waa ciidamada calooshadu shaqaystayaasha ah ee Wagner oo bilaabay inay si xooggan ugu fidaan Afrika, iyagoo ka faa'iidaysanaya dagaalada ka socda Bariga Dhexe ee ay ku mashquulsan yihiin reer galbeedku. Dagaalyahanada Wagner oo hadda loo bixiyey magac cusub oo ah Africa Corps ayaa lagu arkay deegaano badan oo dalalka Afrika dhaca ah. Magaca cusub ee loo bixiyey kooxdan ee Africa Corps ayaa laga soo qaatay magac la odhan jiray guuto ka tirsanayd ciidankii Jarmalka ee ka dagaalamayey dagaalkii labaad ee adduunka, hogaaminayeyna nin xilligaasi caan ahaa oo la odhan jiray Erwin Rommel. Ninkan iyo dagaalyahanadiisa ayaa aad caan uga noqday galbeedka, waxayna la dhaceen geesinimada xaddhaafka ah ee ay muujin jireen ka hor inta aan la kala dirin, taliyahoodiina uusan isdirin. Sababta ayaana ahayd inay isku dayeen inay afgembiyaan Adolf Hitler oo ahaa hoggaamiyihii Jarmalka xilligaasi. Meelaha ugu badan ee uu Ruushku hadda xoogga saarayo ayaa ah deegaanada dhaca waqooyiga iyo sidoo kaleba bartamaha Afrika. Suudaan oo ay dagaallo daashadeen bilihii u dambeeyey ayuu Ruushku si dardar leh uga wadaa mashruuc uu ku samaysanayo saldhig badeed ay ciidamadiisu ka howlgalaan, kuna yaala dekedda loo yaqaano Port Sudan ee dhacda Badda Cas. Waxay si aan tiro lahayn ugu harqiyeen hub iyo saanad ciidan si ay garab istaag ugu muujiyaan fallaagada loo yaqaano Janjawiid ee ka dagaalamaya dalkaasi, iyaga oo marka laga yimaado saldhigyadan ay ka samaysanayaan Badda Cas, haddana ka faa'iideeyey dagaalkan dahab badan oo laga soo dhacay dhulka Suudaan, Janjawiidkuna ay ku wareejiyeen Raashiyaanka. Mawduuca saddexaad ee aynu caawa dul istaagayno waa qorshe Maraykanku uu ku doonayo inuu ku dhowaad 1000 dayax gacmeed oo cusub uu u diro hawada sare si uu isha ugu hayo dhaqdhaqaaqyada militari ee ka socda adduunka. Sannadkii aynu soo dhaafnay ee 2023-kii ayay wasaaradda difaaca ee Maraykanku daaha ka qaaday mashruucan, iyadoo xilligaasi ku tilmaamtay inuu muhiim u yahay horumarinta cududda difaac ee Maraykanka. Hadda waxaa lagu tilmaamaa in dayax gacmeedyada basaas ee uu leeyahay Maraykanku ay yihiin tobaneeyo oo aysan sidaa u badnayn, waxaana lagu sababeeyaa yaraanta dayax gacmeedyadan uu haysto Maraykanku in markii hore lacagta samayntooda iyo sidoo kaleba qarashka ku baxaya uu ahaa mid aad u badan. Tusaale ahaan, Maraykanku wuxuu leeyahay lix dayax gacmeed oo ku shaqeeya iftiinka caadiga ah iyo lix dayax gacmeed oo leh raadaarro wax looga arki karo habeenkii, iyaga oo ka sarreeya daruuraha. 12-kan dayax gacmeed dhammaan xogaha ay sirdoonka Maraykanku u baahan yihiin waxay uga helaan si xawaare sare leh, laakiin midkiiba waxaa ku baxa si sannadle ah boqolaal milyan oo dollar oo qarashaad ah, taasi oo ka dhigaysa kuwo miisaaniyadda difaaca ee Maraykanka dhaqaale badan ka cuna. Haddana tiradoodan yar uma oggolaanayn in hal mar ay dhowr meelood oo xasaasi ah xogo ka wada aruuriyaan, taasoo ka dhigi jirtay sirdoonka dalkaasi kuwo aan markaba wada helin xogaha ay u baahdaan. Laakiin hadda samaynta dayax gacmeedyadan iyo sidoo kaleba howlgelintoodu waxay noqdeen mid intaasi malaayiin dollar ka qiimo jaban. Tusaale ahaan, rididda dayax gacmeedyadan ayaa markii hore qarash garayn jirtay ugu yaraan $50,000 halkii kiilogaraamba, halka maanta uu qarashkaasi hoos ugu dhacay $2,400 oo keliya halkii kiilogaraamba, taasi oo ku tusinaysa farqiga baaxadda weyn ee u dhexeeya. Waxaana lagu sababeeyaa in shirkadihii gaarka loo lahaa ay ku tartamayaan samaynta dayax gacmeedyadan, sida shirkadda SpaceX ee uu leeyahay Elon Musk. Haddaba ma laga yaabaa, daawade, in uu suurtagalo qorshahan, awoodna uu u yeesho Maraykanku inuu kumanaankan dayax gacmeed u diro hawada si uu u basaaso meel kasta? Nagula wadaag aragtidaada qaybta hoose ee kommentiyada. Sidoo kale ha ilaawin in haddii uu ku qanciyey muuqaalku aad like inoo saartid, lana wadaagtid asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xidhan.